Janteen caanaha liska calamkuba janteen, iyagoo carfigii culaygii laba yaalaan cariga, iyagoo carfigii culaygii laba yaalaan cariga. Walis, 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 walisan carjabin. Walis, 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 walisan carjabin.
Curuqaha jidhkii calooshay galaan cudurkuma fufo, caanaha tirtira. Curuqaha jidhkii calooshay galaan cudurkuma fufo, caanaha tirtira.
Walis, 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 walisan carjabin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheeda ku sugan magaalooyinka Gabiley iyo Boorama, waxaan ugu bishaareynaa inaan bilowno barnaamij cusub aan ugu magac darnay Lis iyo Nasiib. Barnaamijkaasoo socon doona muddo 2 usbuuc ah, laguna guuleysan doono hadiyado ay ku jiraan dahab, lacag, qasaalad, talaagad, laptop iyo hadiyado kor dhaafaya 5000 oo hadiyadood. Waxaana ku socon doonaa Gabiley oo xarunteeda suuqa ku taala, halka Booramana ku socon doona faras magaalaha ama suuqa sisibta loo yaqaano. Waxaa laga faa'iidaysanaya macaamiisha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Maxamuud Muuse. Waxaan ku suganahay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, caasimadda gobolka Awdal. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha u tartamaya barnaamijkan Lis. Waxaan ku guulaystay dahabkii, waa Ilaahay mahadi. Waad arkaysaan baan filaya, waad arkaysaan. Allahu akbar. Shacabka Boorama waxaan ugu baaqayaa aan leeyahay ka qayb gala barnaamijku. Waad aragtaan, waa wax really ah, maaha been. Ka qayb gala leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo magacaygu yahay Xasan Jibriil Axmed Daawud, waxaan ka mid noqday maanta, nasiibna aan u helay inaan ka mid noqdo guulaystayaasha bakhtiyaa nasiibkan ay qabatay shirkadda Lis. Shirkadda Lisna aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa shirkad loo kale oo waddanka laga leeyahay, waanay habboon tahay inaynu isticmaalno waxyaabahan aynu inagu leenahay, aynu soo saarno kuna faanno. Aadna waan ugu mahad celinaya.
Anigoo Cabdullaahi Maxamed Diiriye oo tijaabiyey nasiibkayga, insha Raxmaan, shirkadda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxay wadaanna waa cadaalad, halkaa laga socdaan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bakhtiyaa nasiibkayga waa bakhtiyaa nasiibkii labaad. Markii horreysay waxaan aan helay kaawiyad, mar labaadna waxaan helay kaawiyadda iyo intaa kale. Markaa dadweynaha reer Boorama waxaan ugu bishaaraynayaa inay caanaha Liska ay soo dhoweeyaan, ay cabbaan. Waxaan ku leeyahay guulisho weyn inay helaan. Marka waxaan leeyahay waan u mahad celinayaa Liska, guddoomiyaha iyo inta kaleba iyo bulshadaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Xamse Cumar Cismaan. Waxaan ka mid ahay guulaystayaasha ku guulaystay qalabkaad arkaysaan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Boorama inay ka soo qayb galaan maxaana bakhtiyaa nasiibka. Insha Allah waxaan ogsoon doonaa in waliba qaadi doono nasiibkiisa.
Magacaygu waa Cabdifataax Caydiid Maxamed, ku guulaystay galaaskii wax lagu jiidayey. Markaa dadweynaha waxaan uga baaqayaa inay waxaan u mahad celinayaa shirkadda Lis oo nasiibkan nagu dhiirigelisay. Waxaan u mahad celinayaa, waxaan dadweynaha farayaa inay nasiibkooga ay u yimaadaan halkan si ay waxyaalo fiican ay ugu guulaystaan. Waxyaalo fiican oo lagu guulaysanay masyaalo sida ofin, galaaseer, dahab. Dahabkii waa lagu guulaystay. Markaa waxaa dhay alaalaab badan. Dadweynaha waxaan ku dhiirigelinayaa inay
Magacaygu waa Cabdixakiin Ciise Ibraahim, jooga Boorama. Waxaan ku guulaystay abaalmarintaas. Waxaa ku jiran Ilaahay baa garan doonaa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Lis oo laaso.
Caanaha Liska calamkuba janteen, caanaha Liska calamkuba janteen, iyagoo carfigii culaygii laba yaalaan cariga, iyagoo carfigii culaygii laba yaalaan cariga. Walis, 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 walisan carjabin. Walis, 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 walisan carjabin.
Waxaan cabbay shan caana Lisa, waxaan ku guulaystay shawlad. Shirkadda waxaan leeyahay islaa iyo si ka badanba u soo kordhiya.
Waxaan iibsaday shan midho caana Lisa. Waxaan ku guulaystay kolaylisadaasi. Mar walba anigoo caanaha cabba. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Taniyo ka badan baan naga suganay mulkiilaha meesha lana aad baan ugu mahadnaqanaa.
Magacaygu waa Maxamed Xasan. Waxaan ku guulaystay koobka lagu shiidayo.